Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah box office ama ganacsiga aflaanta ay sameynayaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Tanhaji: The Unsung Warrior. Hogaamiyey kaya superstar Ajay Devgan ayaa si adag weli kaga gadmaya gudaha Hindiya. Isniintiisii labaad filimkan wuxuu keenay 8 karoor. Weliba waxaa la yaab keliya 20% hoos u dhac ayuu sameeyey markii la barbardhigo jimcadiisii labaad ganacsiguu sameeyey. Waxay haatan ka dhigan tahay filimka Tanhaji inuu soo xareeyay muddo 11 maalmood oo ganacsi gaaray ama sare u dhaafay 170 karoor. Hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa Ajay Devgan midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay, maadaama superstarkan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay Golmaal Again uu keenay 205 karoor, halka Tanhaji la saadaalina cimri ahaantiisa 244 karoor ilaa 250 karoor filimka inuu gaari doono. Sida haatan muuqata, Tanhaji toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa 75 karoor, waxaana hubanti inuu noqon doonaa dabcan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii hore oo keliya. Waxaa ka lacag badnaan doonaa filimada Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike. Waana guul weyn Ajay Devgan uu gaaray, sababtoo filimkiisa dabcan toddobaadkiisa labaad ganacsiga uu sameynaya inuu ka badnaado dhammaan aflaantii ay sameeyeen Bollywoodka sanadkii hore 2018, markii laga reebo Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike. Waana macquul midkood inuu soo qabto inta uusan dabcan toddobaadkiisa labaad dhammaysanin. Sida haatan uu ku socdo, waxay ka dhigan tahay filimka Tanhaji inuu blockbuster noqon doono, kastoo darajo ahaan uu super hit yahay, wuxuuna all time blockbuster ka noqdo gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay. Weliba waxaa muuqata gobolkaas inuu ku garaacay ama uu ku garaaci doono ganacsi ahaan aflaan blockbuster waaweyn noqdeen sida Dangal, Bajrangi Bhaijaan, Tiger Zinda Hai, PK iyo Sanju. Waa blockbusterada ugu waaweyn Hindi dhowaanahan sameeyeen. Tani waxay muujinayaan marka Ajay Devgan filimkiisa fariintiisa Maharashtra ku saabsan iyo sidoo kaleeto gobolkan shacbiyadda ballaaran uu ku leeyahay in Tanhaji ganacsi waali uu gobolkan ka sameynayo. Odayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay dabcan comparison ama isbarbardhig ay ku sameysay filimada Tanhaji iyo Good News, dabcan hal toddobaad ganacsiga ay sameeyeen, maadaama labadan filim dhinacyo badan ay isku mid ka yihiin. Marka koowaad, waxay isku mid ka yihiin labada superstar hogaaminayaan Ajay Devgan iyo Akshay Kumar Bollywoodka awood ballaaran xilligan inay ku leeyihiin, iyo sidoo kale labadan filimna inay gobolada qaar ku kala awood badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, filimka Tanhaji ganacsigiisa wuxuu ku awood badan yahay gobolka Maharashtra, halka dabcan filimka Good News ganacsigiisagana uu ku awood badnaay dhankaasi waqooyiga, gaar ahaan Delhi, UP, East Punjab. Haddaba shabakada Box Office India waxay leedahay markii la fiiriyo toddobaadka koowaad ganacsiga labadan filim ay sameeyeen, waxaa muuqata dabcan filimka Good News in ganacsigiisa ugu badan uu ka sameeyay dhanka waqooyiga, asagoo kasoo xaray 49.72 karoor, halka filimka Tanhaji dhanka waqooyiga uu ka keenay 22.71 karoor. Taa bilcagsigeeda, markii la fiiriyo gobolka Maharashtra oo Mumbai xarun u tahay, filimka Tanhaji wuxuu kasoo xaray toddobaadka koowaad oo keliya 57.34 karoor, halka Good Newsna Maharashtra uu ka keenay 35.13 karoor. Waa arrin muujinaysa labadan filim marka gobolada qaar inay kala xoog badan yihiin. Shabakada Box Office India waxay leedahay farqiga u dhexeeya super hit iyo blockbuster waxay tahay filim markuu blockbuster noqonayo waa in Hindi oo dhan uu ka gadmaa. Sida tusaale ahaan waxay soo qaateen filimada War iyo Kabir Singh, kuwaas oo ay leeyihiin waqooyiga iyo Maharashtra iyo koonfurta iyo meel walbaba si waali ayay kaga gadmeen, halka Good News iyo dabcan Tanhaji ay super hit yihiin maadaama gobolada qaar ay ku xoog badan yihiin. Laakiin Box Office India waxay leedahay Tanhaji wuxuu haystaa fursad uu blockbuster ku noqon karo, maadaama filimkan gobolka Maharashtra ganacsi waali uu ka sameynayo. Haddii ganacsigan uu sii wado, darajo ahaan wuxuu u dallici doonaa blockbuster. Laakiin filimka Good News haatan Box Office India waxay leedahay darajadiisa waxay kusoo idlaatay inuu yahay super hit. Bal markaanaan fiirin isbarbardhigga Box Office India ku sameysay labadan filim gobolada Hindiya ganacsiga ay ka sameeyeen. Gobolka Maharashtra ee Mumbai xarun u tahay, toddobaadka koowaad filimka Tanhaji wuxuu ka keenay 57.34 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 35.13 karoor. Delhi iyo UP markii la aado, Tanhaji wuxuu ka keenay 16.03 karoor toddobaadka koowaad, Good News wuxuu ka keenay labalaab ganacsiga Tanhaji, 32.09 karoor. East Punjab markii la fiiriyo ama bariga Punjab, Tanhaji wuxuu ka keenay 6.68 karoor, Good Newsna wuxuu kasoo xareeyay 17.63 karoor. Gobolka Rajasthan markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 4.58 karoor, Good Newsna wuxuu soo xareeyay 7.35 karoor oo ka keenay Rajasthan. Markii la fiiriyo CP Berar, filimka Tanhaji wuxuu ka keenay 7.43 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 5.81 karoor. Gobolka CI ama Central India markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 3.57 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 4.26 karoor. Waa isbarbardhigga toddobaadka koowaad oo keliya. Gobolka Nizami Andhra markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 6.89 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 4.52 karoor. Gobolka Mysore markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 4.14 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 6.43 karoor. Tamil Nadu iyo Kerala markii la isku qabto, Tanhaji wuxuu ka keenay 1.06 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 1.31 karoor. West Bengal markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 2.97 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 6.12 karoor. Gobolka Bihar markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu.
Wuxuu ka keenay 2.55 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 2.48 karoor. Gobolka Assam markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 88 lakh, Good Newsna wuxuu ka keenay 81 lakh. Gobolka Odisha markii la fiiriyo, Tanhaji wuxuu ka keenay 1.16 karoor, Good Newsna wuxuu ka keenay 1 karoor ayuu ka keenay. All India business ama ganacsiga Hindi dhan laga sameeyey toddobaadka koowaad, lacagta nadiifka canshuurta kadib, filimka Tanhaji wuxuu keenay 115.28 karoor. Waa lacagta officialka ee rasmiga ah ee shabakada Box Office India fariisisay, halka Good News isagana toddobaadkiisa koowaad uu keenay 124.94 karoor. Ganacsi ahaan toddobaadka koowaad waxaa badan filimka Good News oo 9% ayuu dheeryahay filimka Tanhaji, laakiin waxaa muuqata hubanti ahaan cimri ahaan markii la fiiriyo filimka Good News waa laga lacag badnaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa xusid mudan gobolada aan tiranayna ma ahan in Hindi intaan gobol keliya ka kooban tahay ee waxaa laisku raacsiyaa wax loo yaqaano circuit. Gobolada isku dhow inta laisku daro ayaa hal gobol magaciisa la siiyaa. Tusaale ahaan oo kale, markii la dhahayo Mumbai, ma aha Mumbai gobol inay tahay ee dabcan waa caasimada gobolka Maharashtra, waxaana hoos imaadaan gobollo kala duwan ay kamid yihiin Gujarat, Saurashtra iyo magaalooyin kale waaweyn ah. Intay allaale intii magaalo iyo gobol isku dhow inta la israacsiiyo circuit ahaan ayaa waxaa loo bixiyaa hal magac ayaa la siiyaa, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan gobol gobol looga iibiyo aflaanta, hadba gobolada isku dhow ayaa la israacsiiyaa. Dabcan 13-kana gobol aan sheegnay in Hindi ay ka kooban tahay ee 13-kan gobol waxaa la isku raacsiiyaa hadba goboladu sida isugu dhow yihiin oo aflaanta ganacsiga ay kaga sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino filimka Good News ganacsigiisa halkee ayuu marayaa, asigoo dabcan toddobaadkiisa afraad ku jira mashruuca. Markii aan fiirino filimka Good News toddobaadkiisa afraad, 4ta maalmood ugu horeysa wuxuu soo xaray 4.20 karoor, waxayna ka dhigan tahay mashruucan wadarta guud inuu marayo 193.16 karoor. Filimkanna wuxuu u dagaalamayaa sida uu ku gaari lahaa 200 karoor, hubanti ahaanna wuu gaari doonaa. Dhinaca kale, markii aan fiirino filimka Chhapaak ee Deepika Padukone hogaamiye ka tahay, mashruucan gebi ahaanba wuu fashilmay, mana ahan filim sii socon doona. Markii loo fiiriyo filimka Chhapaak in dabcan toddobaadkiisii koowaad uu keenay 25.75 karoor, toddobaadkiisa labaad 4ta maalmood ugu horeysana 3.95 karoor ayuu keenay. Weliba isniintiisii labaad hoosudhac waali ayuu sameeyey kadib markii 45 lakh oo keliya ayuu keenay. Wadarta guud filimka muddo 11 maalmood wuxuu soo xareeyay 29.70 karoor. Waxaa muuqat cimri ahaantiisa 32 karoor ilaa 35 karoor inta u dhexeysa inuusan dhaafi doonin. Waana filim fashilmay oo big flop ah, waana ka xunnahay Deepika Padukone filimkeed inuu fashilmay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale, 21-kii Juun sanadii 1994-tii, waxaa box office ku tartameen Govinda iyo Akshay Kumar ku tartameen. Govinda wuxuu watay filimka caanka ee Raja Babu oo Karisma Kapoor ay ku heliso, Akshay Kumarna wuxuu watay filimka caanka ee Elaan oo dabcan ay ku heliso Madho. Waxaa xusid mudan labadan filimba inay guuleysteen, laakiin Raja Babu ayaa weyn, maadaama Raja Babu uu noqday super hit, Elaanna wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimka Raja Babu cimri ahaantiisa wuxuu keenay 8.23 karoor, waxaa lagu qarash garay 2.30 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen 4.41 karoor. Waxaa tigid u goosteen Raja Babu 15,754,000 oo qofood. Lacagtii 8 karoor uu keenay filimka muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 157 karoor. Sidoo kale filimka Elaan markii aan firino, cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 4.61 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.85 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 2.23 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 9,127,000 oo qofood. Filimka Elaan lacagtii uu soo xaray 4.61 karoor muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa 91 karoor. Sidoo kale maanta oo kale, 21-kii Janaayo sanadii 2000, ama dabcan 20 sano ka hor, Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla waxaa usoo baxay filimka caanka ee Phir Bhi Dil Hai Hindustani, laakiin nasiib daro filimkan wuxuu ka noqday flop, asigoo soo xariyay 10.74 karoor, waxaa lagu qarash garay 13 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 5.57 karoor, waxaa tigid u goosteen 7,494,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay Phir Bhi Dil Hai Hindustani oo dabcan ahayd 10.74 karoor, 20 sano kadib waxay u dhigmataa 75 karoor. Sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Kisna ee dabcan Vivek Oberoi hogaamiye ka ahay, sidoo kaletana fariinta wadaniga ximbaarsanay. Kisna wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster. Wuxuu soo baxay 21-kii Juun sanadii 2005-tii, waana filimkii ugu dambeeyay dabcan Amrish Puri kasoo muuqda ama Saalimsay Soomaali u yaqaanin. Wixii markaas ka dambeeyana dabcan wuu geeriyooday Amrish Puri. Filimka Kisna wuxuu soo xaray 8.22 karoor, filimkanna waxaa lagu qarash garay 23 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.65 lakh. Mashruucan waxaa tigid goosteen 2,622,000 oo qofood. Kisna markii la fiiriyo lacagtii 8 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 26 karoor, waana filim burburay Oo disaster ah. Sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Page 3 oo soo baxay 21-kii Janaayo sanadii 2005-tii. Filimkan gabdhaha hogaamiyaalka ah, gaar ahaan Konkona Sen Sharma, Sandhya iyo Tara Sharma, wuxuu noqday mashruuc si layaab la u guuleysto oo semi hit, wuxuuna cimri ahaantiisa soo xaray 8.86 karoor. Waxaa lagu qarash garay 4.25 karoor. Page 3 waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybiyaan 2.78 karoor. Waxaa tigid u goosteen 1,612,000 oo qofood. Filimkan lacagtii 8.86 karoor uu keenay muddo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 16 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka fariintiisa la amaano Dhobi Ghat ee dabcan Aamir Khan ka mid ah hogaamiyaasha. Mashruucan soo baxay 21-kii Janaayo sanadii 2011 wuxuu noqday film guuldareysta oo dabcan below average ah ama lacagtiisa 20 ilaa 10% lumiye. Filimkan Aamir Khan kaalinta ku lahay sidoo kale waxaa ku jiraan Prateik Babbar, Monica Dugra iyo jilaayaal kaleeto. Wuxuuna ahaa filim dabcan sheekooyin kala duwan laisku keenay. Dhobi Ghat wuxuu soo xaray 13.67 karoor. Waxaa lagu qarash garay 13 karoor, wuxuuna u guuldareystay qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag inay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 6.77 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 1,548,000 oo qofood. Lacagtii 13 karoor oo keenay filimka Dhobi Ghat 9 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Saddexdii filim waaweyn halkee ayay marayaan ganacsigooda? Filimka Stylish Star Allu Arjun waa tillaabsaday. Ala Vaikunthapurram muddo 8 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 198 karoor oo qarka wuxuu u saaran 200 karoor filimka inuu gaaro lacagtiisa worldwide gross ama dibad iyo dal markii laisku daro. Lacagta nadiifka ee gudaha Hindiga uu soo xareeyay waa 146.90 karoor. Sidoo kaleeta canshuurta kahor gudaha Hindiga wuxuu ka keenay 170.50 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor iyo bar. Filimka lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru, Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, muddo 10 maalmood wuxuu soo xareeyay 194.40 karoor. Waa ganacsigiis dibad iyo dal isku daro, worldwide gross, waxaana dhaafa filimka dabcan Allu Arjun. Sidoo kale filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay waa 147.80 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay 171.40 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 23 karoor. Markii aan firno filimka Darbar ee Jestoole hogaamiye ka yahay Rajinikanth, filimkan wuxuu soo xareeyay muddo 12 maalmood 223.65 karoor. Waa ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Sidoo kale lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 141.60 karoor. Sidoo kale canshuurta kahor wuxuu keenay 164.65 karoor. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xareeyay 60 karoor. Waxaana muuqata saddexdan superstarba filmadooda si weyn u gadmayaan. Aan wada sugno halkay ugu dambeyntii sal dhigan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadan dhinacaasi Hollywoodka. Filimkii Bad Boys 3 wuu tillaabsada markii loo fiiriyo muddo 4 maalmood inuu kusoo xareeyay 73.40 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxa Mareykanka ka jiray ee Martin Luther King Jr. Waxayna ka dhigan tahay filimkan dabcan haatan si weyn u gadmayo. Waxaana xusid mudan Will Smith iyo Martin Lawrence filimkooda in laga daawanayo 3775 tiyaatar gudaha Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan filimkan halkii tiyaatarba inuu kasoo xareynayo 19,443 kun oo doolarka Mareykanka. Filimka Bad Boys 3 oo action shactiro isku jira dadka tiyaatarada gudaha Mareykanka ka daawanayaan 4ta maalmood ugu horeyso, 42% waa dadka loo yaqaan African Americans, maadaama dabcan hogaamiyaasha filimkan ay yihiin laba actor oo dabcan madow ah ama jilayaasha balaaga ah. Sidoo kale filimkan 56% dadka gudaha Mareykanka ka daawanayaan waa lab ama rag ayaa daawanayaan. Sidoo kaleete filimkan 58% dadka tigidka u goosteen da-dooda waxay ka weyntay 35 sano ama 35 sano ayay ka yaryihiin. Dhinaca kale filimka Bad Boys for Life ganacsi heer sare ayuu suuqada caalamka sameynaya, maadaama uu soo xareeyay 37.3 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawanaya 39 suuq. Mashruucan lagu qarash gariyay 90 milyan ee doolarka Mareykanka shirkadda Sony iska leedahay wuxuu ilaa haatan soo xareeyay waxaa loo yaqaano worldwide gross, ganacsigiis dibad iyo dal isku daray, 112 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana xusid mudan xidiga caanka ee Will Smith inuu culays xoogan ka degay, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay Gemini Man uu flop weyn ka noqday, laakiin haatan wuxuu kusoo rogaal celiyay Bad Boys 3 oo hubanti ahaan hit weyn noqon doona. Wadayaasha qiimaha badan, haddii Will Smith iyo sidoo kale Martin Lawrence filimka guul lixaad uu gaarayo, waan ka xunnahay dabcan xidiga caanka ee laga dambe Robert Downey Jr. Filimkiisa ugu dambeeya Dolittle wuxuu noqday mashruuc fashilmay, waxaana caddaatay actorkan caanka ah keliya inuu ku wanaagsan yahay doorka Iron Man ama taxanaha Iron Man inuu sameeyo. Haddii Robert Downey Jr. uu meel iska dhiga doorka Iron Man, daawadayaasha ma kasban karo, sida haatan caddaatay filimkiisa Dolittle, kaasi oo dabcan ganacsi aad iyo aad u liita sameeyay. Afartiisa maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 29 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, ayadoo weliba laga daawada 4155 tiyaatar. Xitaa filimka Bad Boys 3.
Asigaa ka tiyaataro badan, waxayna ka dhigan tahay celcelis ahaan halkii tiyaatar inuu kasoo xareynayo 7,000 oo doolarka Mareykanka, halka Bad Boys 3 celcelis ahaan halkii tiyaatar uu ka keenayo 19,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkana iska leedahay shirkadda Universal Picture waxay la kulmi doonaan khasaare xoogan, maadaama 175 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Filimka Dolittle xitaa suuqyada caalamka uu ku liitay, maadaama uu kasoo xareeyay 30.03 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo laga daawanayo 42 suuq. Waxayna ka dhigan tahay mashruucan isku darka ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, in haatan uu soo xareeyay 57.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Hubanti ahaan wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeyay ee 2020 mashruuc weyn ah oo Hollywoodka ka fashilmo, waxaana dabcan mas-uuliyaddaas qaadana Robert Downey Jr. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.